Ninkan aad ujeedaan wuxuu ahaa tuug bangiyada dhaca. Waxaa kaluu ahaa mid daabaca oo been abuura dukumentiyada iyo lacagaha sharciga ah. Ninkan wuxuu weerariyey dowladda Faransiiska muddo 20 sannadood ah. Wuxuu soo saaray lacago badan oo fake ah. Sidoo kale wuxuu weerariyey bangiyada ugu waaweyn caalamka. Asagoo waxaas dhan sameeyey, haddana wuxuu iska sii watay noloshiisa caadiga ah. Muuqaalkan maanta waxaan idinkula wadaagi doonaa qisada waalida ah ee ninkan. Ee saaxiib yaal, kusoo dhawaada muuqaalkeenna maanta. Ninkan waxaa lagu magacaabaa Lucio Ortobio. Waa nin Isbaanish ah. Lucio wuxuu dhashay sanadkii 1931-dii. Wuxuu ku dhashay magaalada Kalistanti. Lucio markii uu ahaa 14 jir waxaa xanuunsaday aabihiis. Aabihiisna waxaa ku dhacay cudurka kansarka. Kadibna Lucio aabihiis waxaa u yimid adeerkiis, wuxuuna ku yidhi, waad caafimaadi doontaa. Dhanka kalese wixii lacag ah ood u baahata aniga isoo weydii. Maalin maalmaha ka mid ah Lucio waxaa u yeeray aabihiis, wuxuuna ku yidhi, aad ayaan u xanuunsanayaa. Ordoo adeerka u tag oo lacag noogu soo deemi. Adeerkan waxaa lagu magacaabaa Pablo. Waa nin ganacsade ah oo lacag haysta. Kadibna Lucio wuu soo baxay, wuxuuna u yimid adeerkiis. Wuxuuna ku yidhi, aabbahay aad ayuu u xanuunsanayaa, waxaana kaaga baahanahay lacag aan ugu gado daawooyin. Laakiin adeerkiis wuxuu ugu jawaabay, ma awoodo wax lacag ah. Hadalkii aan aabbaha ku dhahayeyna asaga unbaa niyada ugu dhisayey. Lucio maalintaas ayuu bilaabay inuu naco ganacsatada iyo dadka lacagta haysta. Maalin maalmaha ka mid ah Lucio waxaa u yeeray aabihiis. Kadibna wuxuu ku yidhi, uma adkaysan kara xanuunkan ee nafta idhaafi. Lucio markuu intaa maqlay kadib wuxuu soo qaatay midi, kadibna wuxuu aaday bangi ku yaala magaalada. Lucio markii uu tagay bangiga, wuxuu daawanayay gabadha shaqaalaha oo lacagta tirinaysa. Wuxuu rabay inuu midida ku weeraro, laakiin wuu awoodi waayey, wuuna iska soo laabtay. Muddo yar kadib aabihii wuu dhintay. Waxaa jirta arrin muhiim ah oo ay tahay inaan idiin sheego. Lucio aabihiis wuxuu aaminsanaa fikirka shuuciga, kaasoo ka soo horjeeda hantiilayaasha. Arrinkana maskaxdiina ku haya. Lucio markuu aabbihii dhintay kadib, wuxuu la noolaaday qoyskiisa. Qoyskiisa waxay ka koobnaayeen hal wiil iyo saddex gabdhood. Wiilkii asaga la dhashay ayaa geeyey magaalo ku taal xuduudka Spain. Halkaa ayay ka bilaabeen dhoofinta waxyaabaha mamnuuca ah. Laakiin Lucio muddo kadib wuxuu ku qasbanaaday inuu hawshan ka tago, sababtoo ah Spain ayaa waxay ku qasbaysay inuu ku biiro ciidanka. Kadibna Lucio wuxuu ku biiray ciidankii, wuxuuna ka shaqaynayay qaybta cuntooyinka iyo alaabaha. Halkaana waxaa yaalay waxyaabo lacaga qaali ah laga iibsan karo suuqa madow. Sidaa darteed waxay bilaabeen inay xadaan alaabihii. Markii ay rabaan inay bannaanka u saaraan alaabaha ay xadayaan, waxay samayn jireen, waxay ku dhex ridi jireen gasaca qashinka. Kadibna waxay dusha ka saari jireen maryo. Maryahaas markii ay dusha ka saaraan kadib, waxay dusha ugu shubi jireen qashin. Sidaas ayayna ku dhaafin jireen ciidanka, ayagoo aan cidna ka shakinin. Laakiin hawshooda ma aysan sii soconin muddo dheer, kadib markii madaxdii ciidanka ay ogaadeen tuugnimada ay wadaan Lucio iyo saaxiibadii. Nasiib wanaag, Lucio wuxuu arrinkan maqlay asagoo maqan. Kadibna wuxuu go'aansaday inuusan dib ugu soo laabanin ciidanka. Sidoo kalena wuxuu isaga baxay dalka Spain oo dhan, wuxuuna aaday dalka Faransiiska. Halkaa ayuuna ka shaqo bilaabay. Wuxuu noqday fundi. Lucio shaqadan wuxuu ku yeeshay saaxiibo cusub. Maalin maalmaha ka mid ah ayagoo iswaraysanaya oo iska waraysanaya siyaasadda iyo xisbiga. Markii Lucio la weydiiyey xisbiga uu ka tirsan yahay, wuxuu yidhi, ma garanayo, laakiin waxaan u malaynayaa inaan shuuci ahay. Markii uu saaxiibadii u sheegay afkaartiisa iyo waxyaabaha uu aaminsan yahay, waxay ku yidhaahdeen, adiga xisbigaada waa waxa loo yaqaano anarkisimka. Fikirkan anarkisimka ahna wuxuu ka soo horjeedaa nidaamka iyo dowladaha. Wuxuuba aaminsan yahay in aan loo baahnayn wax dowlad ah. Intaa kadib Lucio wuxuu bilaabay inuu ku xirmo xisbigaas, wuxuuna bilaabay inuu tago meelaha ay isugu yimaadaan. Wakhtigaas waxaa jiray nin aaminsanaa fikirkan anarkisimka, kaa oo lagu magacaabo Francisco. Ninkan wuxuu ahaa dadka ugu horreeya ee ay raadinayaan xukuumadda Spain, sababtoo ah wuxuu hogaamiye u ahaa xisbigii anarkisimka ee qaybta Spain joogtay. Faransiisku wuxuu u soo laabtay dalka Faransiiska, sidoo kalena dalka Faransiiska waa laga raadinayay, laakiin dalkan ayaa Spain ugu fududeed inuu ku dhuunto. Wuxuuna magangelyo weydiistay xisbiga anarkisimka ee qaybta Faransiiska. Xisbigan waxay go'aan ku gaareen in ninkan uu magangeliyo Lucio, sababtoo ah Lucio ma uusan lahayn wax dembi ah oo dowladda ay ka diiwaangelisay. Faransiisku muddo ayuu ku dhuumanayay guriga Lucio. Maadaama uu gurigiisa ku dhuumanayay, way isbarteen wayna isku soo dhowaadeen. Ninkan Faransiisku wuxuu horey u soo dhacay bangiyo ku yaal dalka Spain. Bangiyadaasna wuxuu ku dhici jiray hub. Hubkaasna wuxuu la soo galay dalka Faransiiska. Wuxuuna ku yidhi Lucio, waxaan kugu tababarayaa qaabka bangiyada loo dhaco. Kadibna labadooda waxay bilaabeen inay fuliyaan howlgallo dhac bangiyo oo hubaysan. Laakiin bilowgii Lucio aad ayuu u cabsan jiray. Lucio markii uu bangiyada dhacayo, kama ahayn inuu lacag ka rabo, ee wuxuu u dhacayay inuu neceb yahay dadka lacagta haysta. Muddo ayayna wadin howlgalladaas dhaca bangiyada. Lucio wuxuu Faransiiska u ahaa sida aabihii oo kale. Markii ay fuliyeen dhowr howlgallo oo dhac bangi ah, waxaa sii badatay raadintii la raadinayay Faransiisko, wuxuuna ka cabsaday haddii ay qabtaan ciidanka Faransiiska inay u dhiibaan dalka Spain. Haddii ninkan Spain loo dhiibana way dilayaan, sababtoo ah dembiyo badan ayuu ka galay. Laakiin haddii uu isku dhiibo ciidamada Faransiiska, waxaa laga yaabaa inuu heshiis kula galo in muddo ah inay ku xiraan dalkooda, kadibna aysan u dhiibin dalka Spain. Kadibna Faransiiska wuxuu isku dhiibay dalka Faransa, Wuxuuna heshiis kula galay inaysan u dhiibin xukuumadda Spain, wayna ka ogolaadeen heshiiskaas ah inaysan u dhiibin dalka Spain. Kadibna Faransiiska wuxuu hubkiisa u dhiibay Lucio, wuxuuna kula dardaarmay in hubkan uu u adeegsado xukuumadda Faransiiska haddii ay heshiiska ugu baxaan. Laakiin xukuumadda Faransiiska uguma aysan bixin heshiiska. Muddo ayuuna xirnaa, kadibna waa laiska soo daayey. Laakiin Faransiiska markii xabsiga laga soo saaray wuu isbedelay, wuxuuna dareemay inuu u baahan yahay inuu ku laabto waddankiisa Spain, sababta ah wuxuu u xiisay ehelkiisa iyo dadkiisa. Maalintii ay taariikhdu ku beegnayd 6dii January 1960kii, Faransiisku waxay soo raaceen shan nin oo ay saaxiibo ahaayeen, waxayna rabeen inay ka gudbaan xuduudka Spain iyo Farans. Laakiin markii ay xuduudka marayeen, halkaa waxay kula kulmeen ciidankii Spain. Kadibna ciidankii Spain way aqoonsadeen Francisco, halkaana waxaa ku dhex maray dagaal. Dagaalkaasna waxaa ku geeriyooday Francisco iyo shantii nin kale ee la socotay. Markii uu Francisco geeriyooday kadib, Lucio wuu iska daayay arrinkii ahaa dhicista bangiyada, wuxuuna xoogga saaray shaqadiisa fuundinimada iyo sidoo kale ka shaqaynta xisbigiisa. Xisbigan si ay fikradahooda u faafiyaan, waxyaabaha ka dhinaa waxaa ka mid ahaa in ay helaan meel wax lagu daabaco. Waxay rabeen inay daabacaan buugaag iyo warqado oo ay ku qorayaan fikradahooda, laakiin ma aysan haysan lacag ku filan oo ay ku furtaan madbacad. Intaa kadib waxay aadeen bangi si ay lacag ugu soo deynsadaan. Bangigiina wuu diiday inuu lacag deemiyo. Kadibna Lucio iyo nin kale oo saaxiibkiis ah ayaa soo weeraray isla bangigii lacagta u diiday. Halkaasna waxay ka xadeen lacag badan. Lacagtaasna waxay awoodeen inay ku furtaan madbacad, madbacadaas oo u adeegaysa xisbigooda, sidoo kalena ay ku faafiyaan fikradooda. Lucio maalin maalmaha ka mid ah ayaa wuxuu ku fikiray inuu daabaco dukumentiyada sharciga ah sida baasaboorada iyo waxyaabaha la midka ah. Kadibna Lucio wuxuu soo helay nin khibrad u leh daabicista iyo been abuurista dukumentiyada. Kadibna waxay bilaabeen inay daabacaan baasabooro iyo waraaqado sharci ah, waxayna baasabooradaas u qaybin jireen asxaabtooda ay isku sharciga yihiin si ay u galaan waddamada kale. Sanadkii 1968dii waxaa dalka Faransiiska ka bilaabmay mudaaharaadyo lagaga soo horjeeda xukuumadda. Xisbigan uu Lucio ka tirsan yahayna, maadaama ay necbanaayeen xukuumadda, waxay taageereen mudaaharaadkaas. Wakhtigaas Lucio waxay mudaaharaadkaas isku barteen gabar, kadibna way isjeclaadeen, ugu dambeyna way isguursadeen. Luciana gabadhan waxba kama uusan qarin, wuxuu u sheegay fikirkiisa iyo wax walba uu aaminsan yahay. Laakiin gabadhan Lucio kuma aysan nicin waxaan uu sameeyo, iskaba dhaafay, wayba kusii jeclaatay. Wakhtigaas 80meeyadii wuxuu khilaaf ka dhexeeyey Maraykanka iyo Kuuba. Waxaad la yaaban tahay waxa naga quseeya dagaalka Maraykanka iyo Kuuba, laakiin gadaal ayaan idinkaga sheegi doonaa. Wakhtigaas Kuuba waxaa ka jiray kacdoon xukun oo ay maamulayeen laba nin, kuwa oo lagu kala magacaabayay Che Guevara iyo Fidel Castro. Intaa kadib Fidel Castro wuxuu noqday madaxweynaha Kuuba. Ninka kale ee Che Guevara isagana wuxuu noqday wasiirka maaliyadda iyo wax soo saarka. Labada ninna waxay taageersanaayeen xisbiga shuuciga. Maraykankuna wuxuu ahaa mid la dagaalamayay fikirka shuuciga. Markii ay labada nin waddanka qabsadeen kadib, Maraykanka iyo Kuuba waxaa ka dhex bilowday khilaaf aad u weyn. Haddaba aan ku laabanno Lucio iyo saaxiibadiisii aaminsanaa fikirka anarkiisamka. Kooxdaas fikirka ay aaminsanaayeen wuxuu u dhowaa midka shuuciga ah, waxayna taageersanaayeen xukunka Fidel Castro ee qabsaday Kuuba. Lucio waxaa ku soo dhacday fikrad waali ah oo ahayd inuu been abuuro doolarka. Kadibna Lucio wuxuu bilaabay inuu ka shaqeeyo mashruucaas. Sida caadiga ahna doolarka in la koobiyey waa wax aad u dhib badan, balse si kastoo ay ahaataba waxay samaysteen qalab markii ay ku daabacaan warqadaha u soo saaro waraaqado doolar ah oo aan laga garanaynin doolarka caadiga ah. Dabcan hadafka uu Lucio ka lahaa arrintan waxay ahayd inuu xisbigiisa ugu adeego, ee ma aysan ahayn inuu lacag ku helo. Qaabkan uu samaystana wuxuu bilaabay inuu ku garab istaago Kuuba. Lucy waxay is yaqaaneen safiiradda Kuuba u fadhisa dalka Faransiiska. Wuxuu u tegay safiiraddaas, wuxuuna ku yidhi: "Waxaan daawici karaa doolar been abuur ah, kaa oo aan laga aqoonin midka caadiga ah." Kadibna wuxuu ku yidhi: "Arrintan ma u adeegsanaa inaan ku burburino dhaqaalaha Maraykanka?" Safiiraddiina arrinkii way la cajabtay, laakiin waxay ku tiri: "Arrinkan kaligay kuma dhaqaaqi karo, laakiin Che Guevara ayaa imaanaya Faransiiska muddada soo socota." Waxayna ku tiri: "Asaga ayaan kula kulansiinayaa ee asaga u sheeg arrinka." Kadibna Lucy wuxuu la kulmay Che Guevara. Sawirkan aad hadda ujeedaan waa sawir laga qaaday xilligaas. Lucy wuxuu Che Guevara u sheegay inuu siin doono aalad soo saarta lacagta doolarka ah, kaa ay ku dhaawici karaan dhaqaalaha Maraykanka. Laakiin Che Guevara wuxuu ku yidhi: "Waxaad u eg tahay sidii taqsir raba inuu dilo maroodi." Sidoo kalena wuxuu ku yidhi: "Dhaqaalaha Maraykanka wuu ka wen yahay inuu waxaas dhaawaco." Che Guevarana wax danayn ama uusan siinin fikirka ninkan uu la yimid. Intaa kadib Lucy wuxuu go'aansaday inuusan isku daalinin qadiyadda Kuuba. Waqtiga ayaa socday. Kadibna Lucy wuxuu dhalay gabar. Lucy wuxuu ogaaday in shirkaduhu ay bilaabeen inay adeegsadaan jeegag. Halkaana Lucy waxaa ku soo dhacday fikrad. Wuxuu is yidhi: "Maadaama aad leedahay madbacadaada ku gaarka ah, maad samaysatid jeegag been ah?" Kadibna Lucy wuxuu u yimid saaxiibkiisii khabiirka ku ahaa arrimahan. Bangiyadii koowaad ee ay beegsadeenna waxay ahaayeen bangiyada Spain, waxayna samayn jireen jeegaga kuwa shaqaalaha oo kale ah. Bangiyadana way iska siin jireen lacagaha ayagoo aan ka shakinin. Intaa kadib Lucy wuxuu bilaabay inuu adeegsado cadow ka weyn bangiyada Spain, wuxuuna go'aansaday inuu beegsado bangiyada Maraykanka.
Bangigii ugu weynaa ee xilligaas Maraykanka ku yaallay wuxuu ahaa bangiga lagu magacaabo City Bank, laakiin aad ayay u adkayd in la sameeyo jeegaga bangigan. Xitaa wuxuu ka adkaa doolarka, laakiin taasi ma aysan istaajinin Lucy iyo kooxdiisa. Dadaal badan kadibna waxay awoodeen inay sameeyaan jeegagaas. Bangigan wuxuu samayn jiray jeegag dalxiis, yacni qofka haddii uu doonayo inuu dalxiis aado, wuxuu lacagtiisa ku qaadanayaa jeeg, wuxuuna ku adeegsanayaa waddanka kale ee uu tago. Jeegagana waa in la adeegsado hal mar si aan arrintaa loo ogaanin. Luciana wuxuu shaqaaleysiiyey boqolaal dad ah. Dadkan uu shaqaaleysiiyeyna waxay kala joogaan waddamo iyo magaalooyin kala duwan. Qof kastana wuxuu gelayaa bangiga ku yaal meesha uu joogo. Isku mar ayay gelayaan, isku mar ayayna lacagta la soo baxayaan. Sidaasna jeegagii waxaa la isticmaalayaa hal mar. Bangigan lagu magacaabo City Bank waxay khasaarayeen lacago badan. Lucy iyo kooxdiisa waxay samayn jireen howsha noocan ah bishiiba hal mar. Markaasna waxay qaadanayeen malaayiin dollar. Maamulkii bangiga City Bank waxay garan waayeen wax ay sameeyaan. Kadibna waxay mamnuuceen in xilliyada qaar maalinkii la isticmaali karo jeegagan. Waxayna soo saareen shuruuc dadkii ku adkaysay inay jeegagii isticmaalaan. Muddo 3 sano ayay ku wareersanaayeen bangiga iyo dowladdaba inay ogaadaan dadka waxaan samaynaya. Laakiin sanadkii 1980kii Lucy wuxuu galay qalad weyn. Waqtigaas waxay soo saareen xaddi badan oo jeegag ah. Mid ka mid ah saaxiibadii ayaa soo bandhigay inuu garanayo nin Maraykan ah, kaa oo doonaya in jeegagan uu ku iibsado 30% qiimaha jeega. Yacni haddii ay siiyaan jeegag qiimaheedu uu yahay 30 milyan oo dollar, wuxuu kaga iibsanayaa 1 milyan oo dollar oo kaash ah. Intaa kadib waxay ku ballameen inay ku kulmaan maqaayad caan ah oo ku taalla magaalada Baariis si ay ugu kala wareegsadaan lacagta iyo jeegaga. Markii ay meeshii tageen, Lucy iyo asxaabtiisa ayagoo jeegagii wada, waxay ku kastoomeen ciidankii Faransiiska oo soo hareereeyey. Waxaan oo dhanna waxay ahaayeen dabin ay u dhigeen ciidanka Faransiiska. Intaa kadib Lucy waa la soo xiray, waxaana bilaabatay maxkamadeyntiisii. Laakiin arrinka la yaab kale wuxuu ahaa in jeegagii beenta ay sii socdeen xitaa markii la soo xiray Lucio. Lacagtii uu Lucio xaday waxay ku qiyaaseen 50 milyan oo dollar. Laakiin Lucio markii uu arkay xaaladda bangigan, wuxuu ka codsaday inay wada hadlaan. Wuxuuna ku yidhi, waan ogahay waxa dhacaya iyo in jeegagii beenta ay weli sidoodii ku socdaan, mana istaagayaan jeegagaas ilaa aan aniga ka istaajiyo maahani. Bangigiina waxay go'aansadeen inay ninkan iska sii daayaan oo ay dantooda eegtaan. Weliba wuxuu ka dalbaday inay siiyaan lacag, lacagtaas oo ah beddelka inta uu xirnaa. Wayna oggolaadeen arrintaas. Isagana wuxuu kula heshiiyey inuu ku soo wareejin doono qalabkii ay wax ku daabici jireen. Halkaas ayuuna Lucy ugu wareejiyey qalabkii uu wax ku daabici jiray. Asagana waxay ku soo wareejiyeen lacagtii uu ka dalbaday. Lacagtaas uu ka dalbadayna lama garanayo inta ay ahayd, laakiin Lucy wuxuu yidhi waxay ahayd lacag fiican. Intaa kadib Lucy wuxuu furtay shirkad sharciyeysan, laakiin kama uusan tegin fikirkiisii uu aaminsanaa. Lucy wuxuu geeriyooday sanadkii 2020kii, isagoo da'diisa ay ahayd 90 jir.